Degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa maanta arday gaaraysa 19 qof oo dugsi sare oo u dhammaan lahaa maanta u suurtageli weysay inay ardayda imtixaanka gelaysa ay qayb ka noqdaan, sabab la xiriirta in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Koonfur Galbeedba ay ku guuldareysteen in ardaydaas magaalada ay degan yihiin imtixaanka loogu geeyo. Sidoo kale ardaydaas oo magaalada Baraawe oo go'doona degan waxay awoodi waayeen inay gaaraan magaalada kale ee ugu dhow ee Marka iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo ah baraha kale ee dowladdu ee gobolkaasi imtixaanka uga qaadaysay. Waxaa sidoo kale lagu guuldareystay in diyaarad la saaro iyo in doon la saaro. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa inuu socdo dadaal ee wadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ah in halkaasi ardayda looga soo qaado diyaarad lana keeno Muqdisho muddada imtixaanka ka dhimanna ay halkan ku galaan. Haddaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Koonfur Galbeed Cabdifataax Isaaq Maxamed ayaa weydiiyey wixii dhibaato ah oo ay maanta la kulmeen ardayda Baraawe.
Waa mahadsantihiin Raadiyo Kulmiye. Waxaan maaragtay aada uga xunnahay in ardayda reer Baraawe oo gaaraysa tiradooda 19 arday ay imtixaan ku suurtageli weysay inay maanta galaan imtixaanka. Guud ahaan gobolada Soomaaliya oo dhan oo ka bilowday, ayagana qayb bay ka yihiin ardayda qalinjibisay oo sanadkan 2019 2020. Waxayna xaq u lahaayeen imtixaankoodii in lagu geeyo degmada Baraawe, laakiin farsamo ama cilad dhacday awgeed ma suurtagelin. Dowladda federaalka Soomaaliya oo imtixaankan qaadaysana waxay u asteysay guud ahaan Koonfur Galbeed laba xarun oo Afgooye iyo maaragtay Baydhabo ah inay ka dhacaan imtixaanaadka. Ma suurtagelin in maaragtay ardaydii ay tagaan. Xaruntii ugu dhaweyd waxay ahayd Afgooye, mar kale xarun kalea la sameeyey oo marka laga dhigay, ma suurtagelin ayagana inay tagaan. Sababta oo ay u suurtageli weysana waxaa waaye in maaragtay jidkii aysan amni ahaan maaragtay munaasab ahayn inay maraan, waxoogaa ay ka cabsadeen. Badiina ma mari karaan oo badii badxirana lagu jiraa oo maaragtay ardaydii financially maaragtay dhaqaale ahaanna ma awoodaan inay diyaarad raacaan oo tigid ay iska bixiyaan ama ay Xamar tagaan. Annaguna kalaankeena waa isku dayno inaan xalino arrintaas oo aan diyaarad u kirayno. Nasiib daro waxaa suurtageli weysay diyaaradii dib uga dhacday, maaragtay saasay imtixaanka uga baaqdeen.
Marka tirada ardaydaas ma 19 ba mise waa ka badan yihiin?
Waa 19 arday.
Waxaa tiri waxaan isku daynay inaan diyaarad u kirayno laakiin way suurtageli weyday. Maxaa weeye sababtay u suurtageli weyday? Ma diyaaraddiyaa weydeen? Ma waxaad rabteen maalin walba inaad diyaarad ku geydaan oo ku qaadaan mise qorshe kala damacsaneedeen?
Ardaydu guud ahaan waxaa la go'aamiyey in goobta ugu dhow ardayga imtixaanka uu ku galo oo imtixaankaas xarun u ah. Goobta ugu dhow xarunta u ah dowladda ay asteysana waa Afgooye. Marka hore marka xisaabta kuma jirin, marka mar gadaalay ka imaatay, suurtagalna uma noqon, maxaa yeelay badiina ma mari karaan, jidkiina ma mari karaan ardayda oo maaragtay nimankana wadiidkiyaa jooga, waa u suurtageli weysa. Marka dowladda federaalka ah imtixaankii uma suurtagelin ayadana meelaan xarun u ahayn inay imtixaankii geyso. Sidaas darteed annaga Koonfur Galbeed ahaan doorkeena wuxuu ahaa inaan fududeyno wixii caqabada jirana aan kala shaqeyno dowladda federaalka si loo xaliyo. Ardaydaas waxaan isku daynay inaan diyaarad u kirayno oo tigidka annaga aan ka bixino. Diyaaraddii aan u kireyn lahayn nama suurtagelin oo maaragtay lama helin.
Waaya.
Waktigii la rabay imtixaanka inuu bilowdo 3 saac bay ahayd. Saddexdii saac, 3 saac bar baa la dhahay Xamar bay kasoo baxaysaa. Marka ciladahaas dhacay aageeday maaragtay imtixaanka u geli waayeen.
Wasiir, xaggee geyn lahaydeen?
Haddana waxaa ka
Xaggee diyaaraddu geyn lahayd oo ay imtixaan ku geli lahaayeen?
diyaaraddu waxay geen lahayd ardayda Faraa bay kasoo qaadi lahayd, Muqdishoay geen lahayd ardayda, Muqdishoy imtixaanka ku geli lahaayeen sida la qorsheeyey.
Marka meeshii ay
Kiina ma suurtagelin oo maaragtay diyaaradii waktigeedii dib u dhacay. Haddana mas-uuliyadda waxaa waaya dowladda federaalka xalinaysa arrintaas, wax caqabada kale oo ka taagan ma jiraan.
Marka haddii dee Muqdisho la keeno deegaan uma ahan meelay degaan iyo waxay cunaan iyo noloshooda yaa kafaalad qaadaya?
Taas ardayda waa lagala tashtay ka hor intaan go-aanka diyaaradda la gaarin. Ardaydii baa lagu laabtay, waa lagala tashtay, waa la weydiiyey. Waxay dhaheen haddii Muqdisho aan tagno waan awoodnaa meelaan ku noolaano iyo si waan heli karnaa. Hadday dhihi lahaayeen Muqdisho haddiina la geeyo meelaan seexano iyo waxaa cunno ma helin, hadday dhihi lahaayeen Go'aankaas oo ah in diyaarad maaragtay loo raadiyo annaga ma gaari lahayn.
Waay wasiir, ma Baraawe oo keliyaba meel Koonfur Galbeed ka tirsan oo imtixaanku gaari waayey mise deegaano iyo degmooyin kalaa jira?
Waa Baraawe keliya waay.
Inta kale Koonfur Galbeed oo gacantiina ku jira imtixaanka waa laga gelaya?
Inta kale guud ahaan Koonfur Galbeed inta oo arday oo dugsi sare ka baxday dhammaan waa laga gelayaa.
Baraawe ma sanadkana ugu horeysa mise sanadihii lasoo dhaafay sidan bay ahayd?
Annaga intaan ognahay sanadkaanaan hadda ognahay oo annaga wasaaradda intaan aan xilka hayno sanadkaanaan ognahay.
Waay ugu dambeyn ma ballan qaadaysaa wasaaraddiina in aanay walaac iyo mugdi geli doonin mustaqbalka 19-ka qof oo aad imtixaankooda xal u raadinaysaan?
Annaga Koonfur Galbeed ahaan, wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, waxaan ka shaqeynaynaa ardaydaas mas-uuliyadda naga saaran in wasaaradda waxbarashada oo federaalka inay xaliso mas-uuliyadda naga saaran annaga waa ka shaqeynaynaa guud ahaan. Sanadka soo socdana waxaan ballan qaadaynaa guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed in dhammaan imtixaanka la gaarsiiyo, arday kasta meeshuu joogo imtixaanka uu ku helo ama laga wada shaqeeyo meeshii imtixaanka ugu fudud ardayda ayadoo la tixgelinayo goobaha ay joogaan iyo xarumaha imtixaanka lagu gelaayo in maaragta arrintaas laga wada shaqeeyaan go'aaminayna insha Allah.